Waa qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku almiiteynaya garoonka Shongole Stadium ee magaalada Jowhar. Kama aysan niyad jabin in halkan ay ku sii cayaaraan kubadda cagta, iyadoona burbur aad u weyn uu ka muuqdo garoonka kubadda cagta ee magaalada Jowhar. Garoonkan ayaa ah garoon goboleedka Shabeellaha Dhexe, waxa uuna hore u martigelin jiray ciyaaraha kubadda cagta ee gobollada dalka. Ha yeeshee, hadda waxaa ka muuqda burbur aad u weyn. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo aan la hadalnay ayaa waxay sheegeen in xilliyada roobabka ay da'aan iyo marka webiga Shabeelle uu biyo keeno in ay hakadaan ciyaaraha halkan lagu qabto, sababtoo ah marka roobka uu da'o waxaa fadhiista biyaha roobka, marka uu webiga Shabeelle uu soo buux dhaafiyana qayb ka mid ah garoonka waxaa soo gala biyaha siimowga ah ee webiga. Cabdibile Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah bahda ciyaaraha gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana macallin u ah mid ka mid ah kooxaha ka dhisan degmada Jowhar, ayaa sheegay in qayb ka mid ah garoonka boholo ay ka qodmeen, taasina ay suurtagelin karin in ciyaaraha gobolkan ay sii socdaan haddii uusan helin dib u dayactir aad u ballaaran.
Ku keena ciyaartoydana booni qurux badan soo bandhigaysaa, laakiin taageerihii marka qaar waxay soo dhexgalaya taageerihii dadkii booni kubadda ciyaar ay soo dhexgalaya. Marka garoonka sina ujeedina afartiisa dhinac inay wada furan yihiin. Dhinacan waxaa geedihuda ka saaran, dhinaca geedihuda ka saaran, ganjeela ma laha, wax ma laha. Birihii waa ujeedin, yani qaarkood waa go'san yihiin biri qaabal garoonka dhexdiisaba guduud ka dhex qodan, yani marka khadadaba cara ka dhex qaadana garoonka dhexdiisa. Marka waxaa meeshan mustaqbal xumaa ka muuqato, dhallinyaradana mustaqbal ay leeyihiin.
Maxamed Cumar Ibraahim oo ka mid ah garsoorayaasha gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in dib u dhis lagu sameeyo garoonkan, maadaama ay ku soo food leeyihiin ciyaaraha degmooyinka Hirshabelle.
Biyihii webiga soo buuxsama xilliyan oo kale, dabcan waxaa imaanaya siimo ay imaanaya. Marka waxyaabahaas oo kale waxaa kamid ah waxyaabaha aan tabanayno. Waxaa kaloo kamid ah marka tusaalahaan ciyaar kulul oo kale jirto oo kale, ciyaar kulul oo kale markaa jirto oo kale, dadkii mala xakameyn kara, sababtoo garoonkiisa ku dhex jiraan, meel oo garoonkii oo markaas ay ka joogaan taageerayaasha oo kale lama heli karo.
Garoonkan kubadda cagta ee Stadium Shongole ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu yahay mid aan helin dib u dayactir. Dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar ee ciyaarta kubadda cagta ayaa hadda waxay codsanayaan in loo dhiso garoonkani. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.